Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland saldhigooga koowaad ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo qabtay laba nin oo ka soo jeeda dalka Yemen oo badda xeebta Karin ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil ka dhoofinayay toddoba harimacad oo harimacadkaasoo qaarna baktiyeen, qaarna ay nool yihiin. Sidoo kale ciidanku waxay soo xidheen doontii ay wateen raggaasi iyo nin gaadhi ku keenay badda dusheeda harimacadkaasi. Ciidanku markay soo xidheenna waxay soo gaadhsiiyeen saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil uu ku leeyahay oo uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka guud ee ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Faarax Xiirane. Ugu horreyntii waxaa howlgalka ka warbixiyey ciidanku ku soo qabqabtay raggan Yamaniinta ee ka dhoofinaya harimacadka badda taliyaha ciidanka xeebaha ee gobolka Saaxil, gaashaanle sare Haaruun Siciid Cali.
Waxaa jirtay howlgal muddo 4 maalmood ah ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga koowaad uu ku jiray, badhasaabka iyo taliyaha ciidankuba ay nagu ogaayeen ilaa xalay oo ugu dambaysay, qaybtii u dambaysay aanu diray. Waxaa jirtay berigii hore may lahaan jirin gobolka Saaxil dhoofinta xawayaanaadka. Waxaa jirta wax nagu soo kordhay oo la yidhaaho dhoofinta xawayaanka. Qola aanu daba soconnay in muddo ah aanu raadinaynay oo ilaa 4-taa maalmood aanu badda ugu jirray ayaannu alxamdulilah rabbilcaalamiin ku guulaysanay maanta gebagabadii inaannu qabanno. Waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin laba nin oo Caraba, gaadhigii xawayaanka siday, nimankii siday ee xawayaanka iyo dowlahaa way baxsadeen, laba ninoo ka mida way baxsadeen, laakiin gaadhigii iyo xawayaankii oo 7 midha oo ay 4 dhimatay, 3 nooshahay iyo gaadhigii baa gacanta lagu hayaa. Waxaana la qabtay saaka cabbaare meelaha 7dii markii ay ahayd. Wax badan baddu way ka tacab badan tahay intan beriga. Askartu inbaa 4-taa maalmoodba badda ku jirtay, qaar xalay bay ka daba tegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaasoo daala iyo waxaasoo tacabi ma aha intiina looga baahnaa, intaa in ka badan baana looga baahan yahay. Kolley raggii hawshaas qabtay ee waajibaadkaa fuliyey aad baan ugu mahad celinaya. Intaa in ka badan iyaadaase laynooga baahan yahay. Dowladdu Soomaalida waxay tidhahdaa horaa looga maamo, dowladdu indha quraanjay leedahay. Annagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda amba waan ogaanaynaa. Haddaad maalin naga baxsato, haddaad laba naga baxsato, ta saddexaad naga baxsan maysid.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Faarax Xiirane, ayaa u mahadnaqay ciidanka howlgalka ay ku soo guulaysteen.
Taasi ay maanta ku soo guulaysteen ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen waxay ahaayeen nooca la yidhaahdo harimcadka, tiradooduna 7 ahayd, 4 baa ka dhintay, 3 baa nool. Meesha ay ka howlgaleen ciidanku ay ku soo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd ku soo qabteen, dhinaca berrigo iyadana mar labaad ka howlgaleen oo ay ku soo qabteen gaadhigii waday ee siday harimcadkaasi iyo wadihii gaadhiga. Waxaa halkaa kaga baxsaday laba xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa, waxaana la marin doonaa dadkaa la soo qabtay oo dhan sharciga.
Idinku mahadnaqaya ayaan la seexanin. Dowladdu iyo shacabku inay nagu ogta badda idinkaa laidinku ogyahay. Waxaa laidinku ogyahay in la ilaaliyo waxaa la wixii kontrabaan, ama kalluun haato ama hub haato ama harimcad. Harimcadkaasi wuxuu ahaan jiray waagii hore duurjoogtaasi halkaa lagu haya iyo see lacagta laga rari jiray. Anigu maanta way cusubta halkan iyo laga rarayo waa kow. Waxaan u malaynayaa inay is yidhahdeen halka waa la hurdaa, laakiin lama hurdo, waa la soo jeedaa. Waxaan leeyahay shaqada hala laba laabo harimcadkan iyo mataqaana xayawaankanna waxa weeye si barasaa ku sheegay meesheed baan geen doonaa. Waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankuba sidaa isugu duubnaantihiin isugu duubnaada, kala dambeynta ha la ogaado, wax walba waxay ku fiican yihiin in la ogaado, dhaqaaqa ha la badiyo. Sida haddaad ugu jirtaan badda habeen iyo maalin, warkii la soo sheego yaan la beensanin. Xalay laftooda biliisku wararka qaar bay noo keeneen oo yidhahdeen mataqaanaa wararka waxbay naga siiyeen, waa iskaashan doonaa. Laakiin barasaabkuna waa joogaa gobolka, wixii beriga iyagaa leh gaadiid badan bay leeyihiin, waana gaadiid badan yihiin, annagana waa inagu badda barbar ka baxo waa bakeela galeen. Haddii badda lagu gaari waayo berigaa lagu qabanaya. Waynoo kale hawsha waynoo kala xadidnata insha Allah. Waxaan leeyahay noolaada, dabaaldegii baa lagu jiraa, Wax kaloo ka weyn baa jira baddiinan mataqaana in laga ilaaliyo tuugta, in wixii walba la eego, la baadho. Waxaan la soo baadhin halkaa inaan soo gelin. Soo maqli maysaan? Waxaan la baadhin meeshaasiyay soo gelin. Idinkeeda ku taaban waa taabanaysaan. Calaa kulli axwaal le waa goor dambe haddaad soo gasheen. Waxa weeye in labada Carabta ah sharcigan marin doonaa. Ninkan isna muwaadinka ee dee Land Cruiser ka wata isagana maxkamaddanu geyn doonaa. Sharcigaa nin walba ka sarreeya. Nimanka waa deyn waayeen badda inay daayaan. Awowayaashood baa kula ballamay oo yidhi mataqaana badda xada Soomaalida, in Soomaalida hurdo bay ogyihiin, kalluunka waxba ka cun. Waxaan leeyahay oo dadweynaha u sheegayaa, war badda ha loo soo jeesto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.